Biyihii Bakaara ka soo baxaaya saddexlaa socda abuu, saddexla abuu. War gadaal u bax.
Halkan aad u jeedaan waa warta degmada Boondheere. Sida aad aragtaan, halkaas aad arkaysaan oo biyaha aadka u badan fadhiya waa meeshii loogu talagalay inay biyaha galaan marka uu roob da'o. Way buux dhaafisay, maaragtay, laamigiina waa xirmay. Sidaad aragtaan, laamigan waa kii ka imaanayay, maaragtay, isgoyska Boondheere, isku xiraayay isgoyska Siinaay. Waad arkaysaan, laamigu waa xirmay. Halkaas aad arkaysaan oo xaafadaha jiingadaha kaaga dhow yihiin waa warti. Waxaa la ii sheegay oo maaragtay la xaqiijiyey inay halkaasi ku maqan yihiin mootooyin aad u fara badan oo biyuhu ay soo qaadeen. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey oo la ii sheegay inay ku maqan yihiin dad haween iyo carruur isugu jira oo biyuhu ay soo qaadeen, sida la ii xaqiijiyey. Waad arkaysiin, runtii waddada way xiran tahay. Dad aad u fara badan ayaa halkan isugu yimaaday oo dadkoodii baadigoobaya, dadka la sheegay inay ka maqan yihiin oo biyahan ay soo qaadeen, islamarkaana godkaas ku jira. Dad aad u fara badan ayaa goobta jooga, carruur fara badan ayaa jooga sidaad arkaysaan. Laamigu waa xiran yahay, maaragtay, guud ahaan waxaa istaagay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Runtii arrinta aadka khatarta u ah oo halisteeda leh iyadana oo aan arkaayo intaan meeshaan ku imaado waxaa ka mid ah carruurtaas yaryarta ah oo halkan ku dabaalanaya oo sidii inay bad joogaan oo kale. Halkan waxaad la xaqiijiyey inay ka buuxaan cirbado, qashin fara badan, wasaqdii xaafadaha laga soo qaaday oo maaragtay islamarkaana qashinkii magaalada yaalla dhan ay halkan ku jiraan. Carruurtaasna runtii khatar weyna kaga imaan karta, way ku dabaalanayaan sida inay bad joogaan oo kale. Waa dhibaato weyn runtii oo halisteeda leh, cid ka celinaysa ma lahan. Wayna dabaalanayaan runtii sida inay bad joogaan oo kale. Runtii waxaan aad u jeclaan lahayn dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabato arrinta la xiriirta dadka halkan ku jira, dadka la sheegay inay halkan ku jiraan oo biyahan ay soo qaadeen. Roobkii da'ay maanta magaalada Muqdisho wuxuu ahaa roob aad u xooggan, islamarkaana saameyn ku yeeshay isu socodka dadka, gaadiidka. Carruurtaasna runtii khatar weyn ayay ku tahay, maaragtay, halkan oo ay ku dabaalanayaan. Runtii aad aa u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa in maaragtay wax laga qabto halkan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan caawa halkan u joognaa roobkii maanta da'ay waxyeelladii uu gaadhsiiyey shacabka magaaladan Muqdisho deggan, oo runtii roob muddo yar socday, laakiin waxyaabihii uu sababay aad iyo aad u baaxad weyn yihiin ayaan u joognaa halkan. Waxaan joognaa wartii nabadda oo ay joogaan 70 qoys oo hooyooyin iyo carruurtood iyo dad waayeello ah ay isugu jiraan, dadkaasoo roobabkii ay soo barakiciyeen biyihii ayaan hadda halkan ugu nimid, oo guddoomiyaha warta nabadda iyo kaaliyaasheedaba ay galabtoo dhan ka shaqaynayeen iyo taliska booliiska ee saldhigga. Roobku wuxuu waxyeeleeyey meelo badan ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Daala, jidka 30-ka bare, meesha la dhihi jiray Baar Ubax iyo Balaagsi inta u dhexayso. Wuxuu waxyeeleeyey warti la dhihi jiray Xareed, wuxuu waxyeeleeyey Siigaale, wuxuu waxyeeleeyey Xamarweyne, wuxuu waxyeeleeyey Danwadaagta, jidka Buuluxuubey, wuxuu waxyeeleeyey Iskool Buluusiya. Meelo badan ayuu ka da'ay iyo meelo kale oo aanan hadda maarata oon hadda xasuusteeda ka maqan dabcan, oo Fagax oo weliba aan ogsoonnahay culays badan inuu ka jiriyo oo aan habeen dhaweed aan tegey. Mudan ra-iisul wasaare, runtii gurmad ayaa loo fidiyey dadkii biyihii meelihii ay qabteen oo ama ay fadhiisteen in badan oo ka mid ah booyado ayaan u dirnay. Booyadahaasi waxaa naga caawiyey dad walaalo ah oo Soomaaliyeed oo ganacsato ah Oo maaragtay isugu jiro rag kala duwan. Waxaan leenahay mahadcelintooda maalinteedaan rabnaa inaan siino iyo gurmadka ay sameeyeen, laakiin hadda si hordhac ah ayaan ugu sii mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen iyo siday uga qayb qaateen. Caawa markaan afuraya kadib waxaan wacayay qaar booyadaha iskale oo isla markiiba amarkaynii u hoggaansamay oo ajiibay, isla markiina booyado noo soo diray, iyo qaar isla maantaba nala kowsadaba oo duhurka ka horba nala kowsaday ilaa iyo iminkana shaqaynayo. Adiguba indhahaaga aad ku soo aragteen. Dadkaas runtii aadan ugu mahad celinaynaa. Gobolka Banaadir iyo hay-adihii amnigaba ayagoo iskaashanaya waxay aad uga qayb qaateen badbaadada dadkii shacabka ee masaakiinta ahaa. Khasaaraha noola soo tebiyey ilaa iyo hadda waa ilaa afar qofood ah ku dhimatay warta Siigaale, cunug yaroo ku dhacay iyo laba qof oo wartaa nabadda, warta meeshaan ku dhintay degmada Warta Nabadda, iyo qaar dhaawaca iyo qof kaleo laba qof oo ayagana Boosaneer runtii la dumay iyo laba biyuhu ay qaadeen. Afartaas ayaa dhinacan ku dhimatay. Siigaale qofaa ku dhintay. Ilaa iyo hadda khasaaraha dhimashada waa intaas. Dhaawacyo iyo hanti burburta way jiraan. Baabuur badanoo baabuurka guddoomiyaha degmada, kii taliyaha saldhigga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyay ka mid yihiin, xataa biyuhu way qaadeen. Dee baabuurta ay qaadeen dee iyo mootooyinka isu sheegi mayno. Calaa kulli xaal, ilaa iyo hadda dadaalka waa socoyaa, hawshii waa lagu jiraa, mana ka seexan doonno. Haddana caawa halkan aan joogno ilaa dadkii qaajoonay aan u nimid, ilaa annagoo wax ku hubinno oon wax siinno ayagoo wax cuneen oo qof kasta ay dareemayso inay dheragtay, inaan ka dhaqaaqna ma rabno haddii ilaa yidhaahdo. Adiguna waad nala joogi doontiin, adiga golaha wasiiradaba, oo dadka markaa raashin ku hubsatiin ayaan wada bixi doonnaa. Joodariyaal ayaa loo soo daabulay oo degmada Warta Nabadda iyo beri horeba annaga degmooyinka mar kastaba isku tashiyaan samaynaa. Joodariyaalaan soo xaraynay oo noo yaallo. Joodariyaasha iyagana hadda Shibisaa laga keenayaa. Kuwii degmada Warta Nabadda ay diyaarisay iyagana waa kuwa hadda aan siinay. Marka hadday joodariyaal iyo raashin aan caawa u helno, beritan insha Allah waxaan ka howlgeli doonaa goobihii ka soo barakaceen amba ay ka yimaadeen, haddii wax laga qaban karo sidii wax looga qaban lahaa. Marka mudan ra-isul wasaare, xaaladu waa intaas. Marka dee shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan reer gobolka Banaadir, reer Muqdisho, waxa aan ka rabno adaa u sheegi doono oo maaragtay gacmahooda aan u baahannahay, kaalmadooda aan u baahannahay. Marka intaas ayaan leenahay. Waxaan hortaada uga mahad celinayaa degmooyinkii ilaa maanta soo taagnaay, hay-adihii nabadda oo booliiska iyo nabad sugiddo ilaa caawa dhan iyaguna shaqaynaayey, booliiskii maxay militara oo ayaguna doorkooda qaadanayey, kulligoodba waan u mahad celinayaa. Guddoomiyaasha degmooyinka oo aan gebin dadkoodii ee dul taagan ilaa iyo iminkana waan u mahad celinaynaa.